Waxaa saaxiibay oo isku milmay World Vision, WFP, guddoomiyihii degmada, wixii dadka halkaa dhooban iyo qaar magaalada jira loogu talagalay kaamkan iyo kaam kaleoo xagga ah, saddexdoodii baa u tashaday. Waxaa lagu qoray meelaan ka tirsanayn degmada Buurtinle, meel la yaada Malaasla, meel u dhow oo gobolka Mudug ka tirsan, iyo Farjanna meel ka shishaysa oo gobolka Mudug ka tirsan. Yaa waxaa leeyahy waa la geynaya. Annagana inta naloo yeeray baa waxaa leeyahay dadkiinnii qaar ku dara, qaarra annaga halkaas geysanayna. Waxaasu lama maydhaan ku nidhi. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, wasaaradaha qaabilsan, hay-adaha qaabilsan, wasiirada qaabilsan, dadkaa dulmiga iyo tacadiga iyo foolxumada laga hayo degdeg in looga jawaabo.
Anoodii waxaa noo timid hay'addii baa noo timid, kaarkiina loo keenay bay naga qaateen, loona noqtay wixii. Haddana waxaan leenahay bal waana lii keeni doonaa, wax yar suga. Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo degmadan Burtinle si degdegsinya leh, wax walba u baahan, hooy baanu baahanay, reeshiin baanu baahanay.
Bishan hadda aan ku jirna gudaheeda baa naloo keena wax yaroo kaarar ah. Kaararka waa nalaga ceshtay, waxaana looga yirayba Danwadaag cidna ma degana. Oo maxaa u deganaan weyne? Ka codsanaynaa iyo dowladda Puntland, waxaan ka codsanaynaa walaalaha ayaga inayna soo garab istaagaan oo na soo booqdaan.
Kaarasha nalaagala noqtay anana laagala noqonin oo sidii wax naloo gaarsiin karo, wax naloogu heli karo, si degdeg naloogu siiyo hoyi. Taakuleen baan u baahannahay. Haddee waa kaasaasaa jirtaa.
Waxaan ku sugannahay kaamka Danwadaag ee ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Buurtinle. Kaamkan ayaa waxaa la aasaasay 21-kii, xilligaasoo lagu aasaasay dadkii ka soo barakacay, qaybo ka mida dad ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya iyo dadkii ka soo xarooday abaarihii ka dhacay deegaamada Puntland. Haddaba dadkan ayaa waxay ka cabanayaan nin xaalad nolol xumo sida cuntada iyo guuryaha iyo suuliyaal iyo midna aysan jirin. Kaamkan ayaa waxay cabasho ka gudbinayaan dhowaan hay-adda WFP oo keentay deeq raashina magaalada degmada Buurtinle ama kaarar waxa loo yaqaano.
Waxaanu nahay dadka meeshaan dad danyar oo isugu yimid baanu, dumar iyo caruur baanu nahay. Wax noo qabtana maan laha arag annagu. Marka meesha tan anugu tan iyo soonkii waa jooga.
Ilaa soonkii dhoweed. Xagee ka timid?
Gaalkacayaan deganaa. Burto guryo kuma lahayn, kiraalaan ahaa, kiradii waa ku noolaan waayey. Haddana waxaan kasoo Burtula imid, waa kasoo guuray, halkaasay keentay.
Halkaan u keentay?
Haa, kirana maaha.
Maxaa ka cabanaysaan?
Waxaan ka cabanayaa inaanan dad aanan tabarna u hayn, bahalkii aanan u hayn, hoyna u hayn baan haystaa. Aan cid ila korinaysa, cid ila igula dhaqaalaysansan aan haysan. Marka anigu qaarraa jirjiran yahay, marka hantina melihi aanan ku haysto, hoy iyo hanti iyo biyo midna ma.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagu waxaanu nahay, waxaanu degannahay kaamka Danwadaag. Waxaanu nahay guddigii kaamka. Waxaanu waxa weeye meeshaan waxaa degan dad danyara oo aad u tabaalaysan oo abaaraysan oo wakti waxa weeye wakti hayo, waxa weeye biyo iyo baad iyo wax walba u baahan, waxa weeye hoy iyo hanti iyo biyo iyo waxa weeye waxba, waxa weeye wax walba, dhan walba way waxa weeye way u tabaryar yihiin, dhan walba way ka baahan yihiin, wax walba oo waxa weeye way u baahan yihiin. Waxa weeye waxaanu codsanaynaa, waxaa ugu horeeya waxay codsanayaan hadda qutulyoonkii ay cuni lahaayeen bay aad maxay ugu iilan yihiin. Waxaa ku xiga maxay hate baad, waxa weeye baadka. Waxaa ku xiga waxa weeye maxay hoyga. Wax walba oo waxa weeye barashada iyo caafimaadka iyo hoyga iyo waxa weeye cunnada iyo wax walba waxa weeye aad bay ugu maxay ugu leexsan yihiin. Nolosha asaasiga all waxa weeye waa u leexsan yihiin. Waxaan rabnaa si degdeg in loo soo gaaro. Waxa weeye Ilaahay ka sokow aadan ahaan waa dad aad ugu maxay ugu leexsan.
Waxaa jira dad waa ka soo xarooday oo hadda intii toddobaadadan bilahan ahayd.
Waa jiraan. Waxa weeye hor iyo dibba waxa weeye dadka inta waxa weeye waa la isaga soo daba dhacayaa. Dadku intaas waa soo degayaan, waa imaanayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waa Dugsiye Nuur Ciise. Waxaan ku sugnahay kaam la yidhaah Danwadaag.
Danwadaag wuxuu aas-aasan yahay 3 sano. Halkaasaanu degannahay. Kow awal qofka kaamka aas-aastaan ka mid ahay anigu. Dadka awal kaamka aas-aasay waa lambar 1 anaa ahaa. Misena halkaas waa ku dhibaataysannahay. Hooy ma lihin, hanti ma lihin, magaaladeennaan ka xamaalanaa oo u yaacnaa, magaaladii shaqo ma laha. Halkaasaan iska fadhinaa. Waa jilaali, abaar baa dhacday. Halkaasaan iska fadhinaa oo ku xaraysannahay. Waxaa meesha dhooban waa awlaadayadii. Waxaan ku jirnaa waabab cidla ah oo bacyo saaran yihiin baan ku hooyanaa. Roob hadduu yimaado annaga iyo carruurtayada dhaxan baa nagaga jarta. Halkaasaan iska fadhinaa iyo dabeel iyo dhaxan. Wejigayaga waa aragtaa noocu u egyahay. Qof hadduu xanuunsado caafimaad ma qabno. Hadduu qof naga jirrado meelaan aadayna ma laha. Xabad kaniini ma laha. Waxbarasho ma laha. Ilmihii waa rafaadsan yihiin. Meel lala aada ma laha. Haddii dadka yaga muslimiinta walaalaha yaga ah waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka ah ka codsanaynaa iyo dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa walaalaha yaga inayna soo garab istaagaan oo na soo booqdaan. Hadda bishan hadda aan ku jirna gudaheeda baa naloo keena wax yaroo kaarar ah. Kaararka waa nalaga ceshtay. Waxaana looga yirayba Danwadaag cidna ma degana. Oo maxaa u deganaan weyne? 5 sanaan degannahay. 8 ciyaalaan haystaa aniga hadda adinla hadlayo. Halkaasaan deganahay 5 sano. Waxaa la yidhi Danwadaag cidna ma degana. 8 ciyaalaan ku haystaa anugu, halkaasaan deganahay. Shicib gaarayo ilaa 200 tiradoodaana degan.
Meeqad ku dhashay?
Waxba kumaanan dhalin, waxba kuma dhalin. Etoobiyaanka soo hayaamay abaarihii iyo wixii dhibaatadii xoolaha iga soo dhammaaday. Etoobiya saan u soo cararaya, halkaasaa imi. Kaamkanaan soo fariistay, kaamkaasaan soo fariistay. Kow magaaladan galay, kirada awooda waay, gurigaa liiga soo saaray. Halkaasoo cidlaan soo fariistay, halkaasoo biyo la'aan ah oo cunno la'aan ah baan iska fadhiyey. Ceelka waa ka cabnaa, lama cabo biyaha ceelka, waa qaraar yihiin. Weelkaan ku dhaqannaa oo cunno laguma karsado. Waxaan cabbi laheenna waxaan ka raadsanaa magaalada. Magaalada nooma dhowa, ma lihin waxaan ku dhaansanno oo booyadii waxaa ma lihin. Meelaan biyo ka iibsanna ma laha. Danwadaag marka la leeyahay cidna ma degana, intaasoo qofaa degan. Maxay ahayd tahay haddii cadaalad ay jirto Danwadaag waa la degan yahay. Kaarasha naloo keeno nalaga ceshtay, waana lagu khaldamay. Annagoo u baahan oo u tabaaraysan oo niyada u taagayna oo hay-adda u mahad celinayna baa haddana waxaana loogu yiray kaarashiina waa la kansaray. Oo maxay ku dhici kartaa? Soo dad Ilaahay ka cabsanaya ma ihidin. Loo baahan yahay inaad na tabaaraysaan, na soo garab istaagtaan, dib noo soo eegtaan. Dowladda Puntland iyo hay-adaha ay wadataba dib noo soo eega iyo guddoomiyaheena magaalada Burtiinle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cambaro Digaale. Haa, kaamka Danwadaag waxaas dhisan yahay 5 sano. 5 sanuu dhisan yahay. Shantaas waa annagoo kaarar macnaha haddana lagala noqtay, hooye aan haysanin oo dad macnaha barakacayaal ah oo hoyi u baahan oo maxay ahayd taakuleen u baahan oo macnaha naloo soo garab istaago. Ceelku maxaa waaye? Waa ceel kharaar ahoo biyihiisu macnaha aanan cabbi karin. Waxaan ka soo qaadnaa magaalada, intaasoo kilomitir aan soo lugaynaa. Hooyooyinka qaarkood maba soo qaadi karaan biyaha, marmarka qaarkood markay soo qaadi waan meelahay soo fafariistaan. Ina naloo soo garab istaagaan u baahannahay. Hooyi baan u baahannahay, taakuleen baan u baahannahay. Haddee waa kaasaasaa jirtaa. Haddee anigoon war aan sii badbadinaynin oo haddana haddee iska sii xanuunsan ma sii hadhadli karee. Saas hadda waxaan ka cawanaynaa inaa macnaha naloo soo garab istaago ee kaarasha nalaagala noqtay anana laagala noqonin oo sidii wax naloo gaarsiin karo, wax naloogu heli karo si degdeg naloogu siiyo. Hoyigaa noogu daran, hoyigana naloo soo garab istaago. Kaamka lama deganaa la yidhaahay, kaamka waa la degan yahay, waa buuxnaa, waa joognaa, waxaa waxba kama jiraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad ilaahaale. Midda ku xigta dowladda Puntland iyo magaalada Burtinle, magacayga Bashiir Maxamed Keenadiid baa layidhaah. Marka u horeysa waxaan mahad ilaaha leh. Madda labaad waxaa dowladeyna Puntland iyo degmada Burtinle intii maamul leh iyo wixii ku leh hol ayaan ku mahadinaya. Mahad ka bacdi, aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo badan oo jiro kaamkan intii laga dhisay. Aniga intaan ka ogahay 2021 3 bilood ay ka dhimantahay baa kaamka la dhisay. Intaa guddoomiyaha hadda.
Joogana weligiisna lama dooro, mana joogin. Kaamkii markii asaga la doortay kabacdi wuxuuna qabateenyo culeys aan loo ogeyn meel aska yimid, ma Puntland ay ka timid, ma degmada ay ka dhalatay, war uma hayna allahayna alle. Marka wixii oo dhan waaba soo duuduubay, waa laga soo tegey. Maalinoodii waxaa noo timid hay'addii baa noo timid, kaarkiina loo keenay bay naga qaateen, loola noqotay. Wixii haddana waxaan leenahay bal waana lii keeni doonaa, wax yar suga. Marka annaga waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo magaaladan tuuladan Burtinle wixii maamul ah ya waxaan ka codsanaynaa saaka iyo aniga war wax kuusha magaalada saaka anigoo socda waxaan maqlay sheeka dhehaysa kaanka waa la kansalay, wixii soo baxayna tuulo meeshaas eh ayaa loo qaadaya. War laha horta magaalada saan ka maqlay. Haba ahaato haddii la leeyahay kaamka degan, kaamkan dadka degan waa kooyto laad aan ku dhufano waxooda aan ka qaadan haddii la leeyahayne, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay baabuur noo keento, intaan meel joogto nin walba meesha iska yimid la geeyo lagu celiyo. Maya ma la yidhi war xaquuq baan leenahay, intaasoo sanaa meesha degannahay, dadkii meesha lahay iyo annaga waa isku kordhimina dacaayad maalin walba iyagaa na cuna, iyagaa saa na yeela, meela wax u raacna waa leenahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo degmadan Burtunle si degdegsinya leh wax walba u baahan, hooy baan u baahanay, reeshiin baan u baahanay, biyo macaan baan u baahanay. Magaaladaasaan jeerikantunkaaga soo qaadana maxaan dowladda haddaa dowladda joogtaan leena, dowladdan waxba noo qaban lena. Runtii marka loobadaadla waxaa la rabaa dowladda ilaaha garab istaag leh inay garab istaagto, hooy wax allaal wuxuun baahanay si degdegsinya inoogu keento. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Bashiir Shaacan Nuuryara la yidhahdaa. Waxaan deganahay kaamka Danwadaag. Qofkii tiirka ugu horreeya dhigay anigu ahaa oo gurigaas meeshaas dega. Maanta koo musuqmaasuqna ku sameeyeen nool kuma samayn. Horta waxaan codsanayaa maamul goboleedka Puntland, madaxweynuhu u sarreeyo, guddoomiyaasha, wasiirada, musuq maasuqa maanta la sameeyey mid dhacay maahan, mid aan filaynana maahan. In maanta inta xuquuqda dadka intaa farag la yidhaahdo kaamka ma ay degana, waa cido la yidhaahdo, waa arrin murugadeeda la weeye. Intaas iyo in ka badanba magaala jirtaa. Waxa weeye WFP way noo timid, kaarbay noo keentay, iyadaa dhex martay, guri walba way tagtay, gurgur bay u gashay, kadibna way noqoratay, waa soo noqonay bay yidhahdeen, dib dambe nooga soo laaban. Waxaanu ka war helnay inay tiri 23 qofood iyo kaam kale oo la yidhaahdo annaga naga soo sablaa la yidhahdo in la yidhi dad baa laga qaadayaa oo waxaa la geynayaa Malaasle, meel ku dhow baa la geynayaa. Namana qabato, namana qabato. Malaasle iyo meelaan Buurtana laga xukuminba in la geeyo ama aan Nugaalba laga xukumin. Aad iyo aad baan uga xunnahay kelmaddaas dhacday. Guddoomiyaha waxaan leeyahay markii kaamka aanu degnay 4 sano baanu degannahay, markii kaamka la aasaasayna ma u joogin, guddoomiyana ma ahayn. Musuq maasuqa meesha uu ka yimi marka annagu ma garanayno. Bal dib ha loo fiiriyo oo ha la fiiriyo meesha wax ka jiraan. WFP waxay ku saabansan tahay kaararkii naloo keenay oo hay'addu noo keentay, xuquuqdii aan lahayn kaamka inaanu ka helnaan doonayna, inaanu ka helnaan doonayna.
Oo tiraadee waa la kala noqdo.
Kala noqday isagoo timid gacanta lugaha noogu timid in haddana nagala laabatay. Meesha ay geysay idaanu weydiinaynaa. Annagu kaararkaas maana arag, nala kuma soo celin. Bish maanta 20 weeye. Waxaanu codsanaynaa kaararkaas meesha ay geeyeen iyo meesha ay.
Hay'addu waa tee?
Waa WFP weeye, WFP weeye. Xuquuqda kaamka ay u talagashay meesha ay geysay in la isweydiiyaan rabnaa haddii lahayd.
Cabdi Macalin Sufyaan. Meeshaan waxaan degnahay muddo 5 sano eh baan degnahay, sideed ciyaal eh baan ku haystaa. Markii ay sidaas tahay barakac baan ahayn, waxaan ka soo barakacnay waddanka Itoobiya, waa sida magaalada Khalaaf. Haa, waa sida ninkii iga horreeyay as u sheegay, haddii macnaha wixii naloo keenay ama kaamkayna shanta sano dhisnay la leeyahay waa la burburinaya la leeyahay, haddee nama qabato walaalahayna kama aan sugaynin taa inayna yidhahdaan. Haddii taas ay dhacayso waa in gawaari naloo saaro meel allaala meeshaan ka nimid. Waxaan ka codsanaynaa in dowladda gawaari ayna saarta meel allaala meeshaan ka nimid dibna loogu celiyo. Haddayna dhacaynin kaamkaasna 5 sano buu dhisan yahay, cadaalad baa loo baahan yahay. Waa in cadaaladii as helaa kaamkaynaas as helaa. Kaamka Danwadaag la yidhahdo annaga kuma hayno wax musuq maasuq la yidhahdo. Hay'addaa kaarar baa noola timid. Waxaan ka cawanaynaa kaarashii WFP ay noo keentay oo haddana dib loo celiyay, haddana la leeyahay kaamkii baa la burburinaya, inayn kaamkaynasna la burburinin, kaarashiina aan si degdeg loo helna. Taas baan dowladda ka codsanayna, waana ka baxay.
Raxiim. Waxa weeye Ilaahay baa horta mahad leh. Dadka halkan galabta uga jeedaan waa dadkii deganaa kaamka Danwadaag ilaa 21-kii, ilaa haddana waa deganaayeen. Ilaa 13 hay-adood baa yimid oo mid walba wixii Ilaahay uga qadaray ay siisay. Waxa weye dadkan anugu waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenkii kaamka Danwadaag. Waxaanu ku dadaalay dadkaas inaanu meesha ay joogaan biyihii ugu keenno.
Oo bilaasha haydaan la hoosgallay. Waxaa loo sameeyey meel ay biyaha ka dhaansadaan. Waxaannu u samaynay inaan intii meelo ay qashinka isaga aruuriyaan. Waxaannu ku dadaalnay intii tabartayaa inaannu wixii annagu awooddayada inaannu ku kaalmayno. Waxaa nala soo gaaray hadda oo hadda noogu daran, tacadiga hadda ugu daran waxa weeye dadkaas aa u jeedaan subax walba dumarka iyo ragguba waxay naf ka raadiyaan guryaha kabdhihi, waxay ka soo xaaqaan magaalada $2 $2 iyo waxay ka qaataan $1. Raggu wax shaqaa oo hayo inta badan maba jiraba, waa isku dulbaktiyeen. Waxaanu dowladda Puntland iyo waxaa ka codsanayna horta dadka il gaara in lagu eego si gaara. Waxaa hadda si gaara dadka hadda u dhibaateeyey labada hay-adood oo isku milan oo ah hay-adda Welfish iyo hay-adda WFP iyo guddoomiyihii degmada. Saddexdaa waxay loogu talagalay dadka oo ay noo sheegeen oo aan qornay oo ay bil ka hor nagala wareegeen, ilaa hadda wax gacan oo aan ku hayna male. Sida guddoomiyaha kaamka uu ka dhawaajiyana, waxaa la yidhi dadka qaarna waxaa geysaan Xarfa meel u dhow geeya, qaarna Malaasle meel u dhow geeya, halkaasaan wax ku siinaynaa intaa baabuur ku qaadaan. Dadka maatadaayoo intaa tala leegna annagu baabuurna kuma qaadi karno. Dadkiina waxay yidhaahdeen haddii nala ka tashaday, hadda deegaamadii aan ka nimid oo Itoobiya ugu soo horayso baabuur ha naloo saaro dadkaa. Marka waxaan leenahay tacadigaasna waa in dowladdu si degdega u soo faragelisaa, howlahaasna si degdega wax looga qabtaa. Waxa weeye ilaa madaxweyne, ilaa wasiiro, ilaa dowladda, dhammaan xildhibaanada degmada iyo guddoomiyuhuna inay isku noqdaan baa loo baahan yahay, oo waxa kan hadda wax la fiirsan kara maahe, xal ay ka sameeyaan. Waxa weye waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Cabdi Maxamuud Yuusuf, guddoomiyaha kaamka Danwadaag. Kaamkan 2021-kii baa la aas-aasay, haddana iyo 26-kii baa dhowr beri ina ka xigtaa. Haddana 26-kii baa dhowr beri ina ka xigtaa. Khalqiga meeshaa degan oo aragtaan baa ku nool. Dugsigii qur-aanka bay leedahay, masaajidadii bay leedahay, iskuul marna naga xirma marna noo furmay leedaho, marna aan qaaraan lagu barta, marna markii loo waayo xirma. Waxay leedahay suuliyaashii, waxay leedahay barkadihii. Maya, dowladda uma diiwaan gashana iskuulku, laakiin kaamku dowladda waa u diiwaan gashaya. Ilaahay qadartiisa iyo xukunkeeda dadkaasu duruufo badan bay la noolaayeen. Ilaa 8 qoys oo hadda xoolihii dhaafeen oo miyiga ka yimid baa ku soo biiray kaamka. Intaa asbuucan gudihiisa 8 qoys oo xoolihii dhaafeen baa ku soo biidhay. Waa arki doonnaa guryahooda, waa tegi doonnaa. Waxaa dhacay kaamka kan hay-ad aan wax keenin waya dhahay. Waxaa wax keenay Atro, waxaa wax keenay Islamic Relief, waxaa wax keenay hay-addii la odhan jiray NRC, waxaa keenay FAO, WFP lafteedu marbay laba iyo saddex goor ay wax ku soo tuudhay. Bisha Cas waxbay keentay. Kaam caalamiya oo 6 sano dhisan oo shaqaynayuu ahaa oo u diiwaangasha degmada Buurtinle iyo ilaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa timid hay-ad, laba hay-adoodoo wada socdaa waa dhoweed yimid, hay-addii WFP iyo World Vision. Waxay dhaheen degmooyinka iyo xaafadaha magaalada iyo kaamamka dad baan siinaynaa. Kaamka way yimaadeen. Anoo guddoonshihii kaamkaa waxay igu xujeeyeen guri dadka raashinka loogu dejiyo inaan diyaariyo. Waan diyaariyey. Dadkii bay waraysteen, dad bay labaradii ka qoreen, dadka layskooda noo keen bay dheheen, layskii baan siiyey. Kabacdii dadkii markii aan sugaynay in adeegii loo keeno baa waxaa noo yeeray guddoomiyihii degmada. Waxaa saaxiibay oo isku milmay World Vision, WFP, guddoomiyihii degmada. Wixii dadka halkaa dhooban iyo qaar magaalada jira loogu talagalay kaamkan iyo kaam kaleoo xagga ah, saddexdoodii baa u tashaday. Waxaa lagu qoray meelaan ka tirsanayn degmada Buurtinle, meel la yaada Malaasla meel u dhow oo gobolka Mudug ka tirsan iyo Farjanna meel ka shishaysa oo gobolka Mudug ka tirsan yaa waxaa leeya waa la geynaya. Annagana inta naloo yeeray baa waxaa leeya dadkiinnii qaar ku dara, qaarra annaga halkaas geysanayna. Waxaasu nama maydhaan ku nidhi. Aad baa hay-ad labada hay-adood iyo gudooshihii ku milmay baa dadkaa dhibaateeyey.
Oo dadkaa dulmiyey waa hay-adda la yidhaahdo ee World Vision iyo hay-adda la yidhaahdo ee WFP iyo guddoomiyaha degmadoo isku milmay baa dadkaa lugooyey, dadkaa iyagaa dhibaateeyey, waxoodii iyagaa haysta, iyagaa mar Xarfa kula ordaya, iyagaa mar waxay kula ordayaan Jariiban kula ordaya. Waa magaalooyin hoos yimaado gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo Nugaal baana ka tirsanna. Dadkaa wixii loogu talagalay inta Nugaal la dhaafiyaa Mudug loo tillaabiyey. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas in wasaaradda arrimaha guduhu wax ka qabato, dowladdu wax ka qabato, wasaaradaha qaabilsan oo dhan wax ka qabtaan, xildhibaanada, wasiirada ee kuwa golaha deegaanka degmada Buurtinle dhammaan. Waxaan rabnaa dadkaa dulmiga iyo dhibaatada iyo hagardaamada lagu hayo in laga daayo. Bishii 11aad baa dadkaa loo yimid, haddana 12aad baa 3 beri ka dhiman tahay. Labadaa bilood dadkaa inta loo yimid 10 goor waa ka badanta. Isu soo baxa, sawir soo gala, halkaa imaada, wax aan dadkaa lagu samayn lama arko. Dadkaa waa lagu tacadiyey, waa la dhibaateeyey, waa la dulmiyey, waa la lugooyey, waxba waxay ka xun yihiin baa lagu sameeyey. Saddexdaa guddoonka magaalada ugu sarreeya iyo dadkaas labada hay-adood wato, Islamic Relief iyo hay-addaa la yidhaahdo World Vision, baa dadkaa dhibta u geystay. Dowladdaa la rabaa inay ka jaasayso, dulmigay ka galeen wax ka qabato, dadkaa dhibaataday u geysteen magdhow ka bixiyaan, iyaga raalligeliyaan. Geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay dadkaa raraana la yidhi xalay. Guddoonshihii kaamkaana rar baa la yidhi, waana diidey. Malaasla gee baa layidhi, waa diidey. Farjanna gee baa layidhi, waa diidey. Waxaana yidhi dadku waa Mudug, dadku waa Nugaal, mana rarayo. Waxaana la damcay in la igu khasboo la igu toojalgaray dadka in la rara, waana diidey. Geesinimaduna waxaa la yidhi waa in yaroo cagaha dhulka aad ku adkaysid. Dadkaasaa la damcay xalay in la guuraysiiyo oo waxoodii awal laga dhibaateeyey. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, wasaaradaha qaabilsan, hay-adaha qaabilsan, wasiirada qaabilsan, dadkaa dulmiga iyo tacadiga iyo foolxumada laga hayo degdeg in looga jawaabo. Dadku nolol bay u baahan yihiin, waxtar bay rabaan, ma rabaan lugoy.